Magaaladii Laascaanood ahayd ayuu sanka ka haystaa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxay leeyihiin Dhulbahante, Wasiir Cali Xooshaa yiri, Wasiir Cali Xooshaa go'aan gaaray, Wasiir Cali Xoosh wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka Faqashini maahana cid kale uma tartami karto. Wasiir Cali Xooshaa go'aanka ugu dambeeya iskale. Wasiir Cali Xoosh, waxaadba moodaa wasiirkaasi inuu xaggooda madaxweyne ka noqday. Cali Xoosh ma taqaanaan Dhulbahanto? Waa nin aan magaaladiisa tegi karin, waa nin amarkiisu uunan ka shaqayn karin meel Soomaaliya ka mid a. Waa nin liita, waa nin liita oo gacan dad isaga uu maanta kursi ku matelin gumaysi iyo dhibaato ugu jira. Cali Xooshka Laascaanood laga qadariyo ayaan dhinacayga waxaan ka shidi doonaa. Hadda waa iga dhab, isaga iyo Wasiir Fiqi. Kursigan Wasiir Fiqiyaa maamusha. Wasiir Fiqi wuxuu yidhaahdo ayuu Cali Xoosh qaataa. Waxba ma dhaamo marxuumka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Xamse haddaad aragto, Cali Xoosh waad aragtay. Ciyaaraa la daawanayaa, wasiiradu way fadhiyaan. Wuxuu fiirinayaa waa Cali Xoosh, wuxuu fiirinayaa Axmed Macalin Fiqi. Hadduu Axmed kursiga ka istaago sacbiyo, Wasiir Cali Xoosh waa kadib istaaga, waa sacbina. Ma istaagi karo Fiqiyoonan istaagin. Nin nuucaas ku nool haddii maanta amarkiisa iyo hadalkiisa aad ii buubuuninaysaa, ka warram oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey mar kastaba aad iisoo diraysaan Cali Xoosh wuxuu yidhi, Cali Xoosh wuxuu yidhi. War Cali Xoosh dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dacaska la xirto ayuu boos ahaanba u joogaa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal arag Fiqi iyo isaga. Muuqaalkan aan idiin ballan qaado weeye. Fiqi baa istaagaya, Cali Xooshaa kadib ka daba istaagaya. Meeshaasaad ku arki doontaa odaga bahdilaadda uu ku nool yahay.
God have mercy upon us.
Ciidamo Itoobiyana oo hub aada u fara badan wata ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen magaalada la yidhaahdo Suufka, xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhaqdhaqaaq xooggan ayana halkaasi ka wadaan. Isla goobta magaalada ciidamada Etoobiya ay soo gaareen waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo isaga iyo ciidankiisa laga qabsaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaq culus oo military oo duulaan xambaarsan oo ay iska kaashanayaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo maamulka Jubbaland ayaa kusoo food leh shacabka gobolka Gedo. Dagaalkan faahfaahin iyo xog hoose ayaan idinkaga sidaa. Maamulkii Jubbaland dowladnimada ayaa lagu dhibaateeyey, shaar dowladeed baa lagula duulay, wuu waayey meel uu miciin bido. Xaalku markuu halkaa gaarana waxaa lama huraan ah qof weliba wixii uu qaban karo inuu qabto hadduuba sharcigu meesha ka baxay. Madaxweyne Axmed Madoobe garab iyo gaashaan Kenya iyo Etoobiya ayuu ka helayaa. Wax badan baa salag leh, xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Waxaan arkayaa magaalada Laascaanood in aad looga qadarinayo wasiirka arrimaha gudaha. Reer Laascaanood waxay leeyihiin Cali Xooshaa yiri, Cali Xoosh markuu hadlo go'aanka adaguu Cali Xoosh gaaray. Cali Xooshaaba waxaa laygaga dhigay nin aad u qiimo badan. Horta ma ogtihiin Cali Xoosh inuu yahay nin wasiir arrimo gudaheed ku magacaaban oo aan magaalada Garowe tegi karin? Nin aan magaaladiisa tegi karin ayaa lay ammaanaya. Intaas waxaa kuusii dheer gumaysiga golaha wasiirada dhexdooda loogu hayo Wasiir Cali Xoosh, aqligaagaa diidaya. Axmed Macalin Fiqiyaa fura, Axmed Macalin Fiqi ayuu amarkiisa qaataa. Xitaa markii la daawanayo ciyaaraha oo Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cali Xoosh ay fadhiyaan, markuu Fiqi istaago uu sacbiyo ayuu Cali Xoosh intuu istaago ka daba sacbiya. Ma istaagi karo Fiqi oo kursiga ku fadhiya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan sidee ku dhici kartaa inuu Cali Xoosh Axmed Macalin Fiqi wuxuu sameeyo ka daba sameeyo. Macquul ma tahay? Cabdulaahi Balwaan caddayn ma hayaa? Ma na tusi karaa Cali Xoosh oo markuu Fiqi istaaga ka daba istaagaya, si aan u ogaano waxa uu Cali Xoosh ka sheegayo Cabdulaahi Balwaan inay yihiin sax? Waa ku tusi doonaa, indhahagaad ku arki doontaa, ha degdegin. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan kugu soo gudbin doonaa weli dhulboobkii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaa, xilli madaxdii dalkan soo maamushay inta nool gebi ahaan ay ka soo hadleen: Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cid.
Cidda soo hadli doonto markay soo hadlaan aan sheegi doonaaye, dadka hadlay ee aan maqalnay ee go'aankooda bannaanka la yimid oo iftiimiyey dhulboobkaas ayuu weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaa dhulboob kale.
Barakac dooni mayno, dhulka booba dooni mayno.
War ma iska dhicinaysaan? Ma iska dhicinaysaan?
Masaakiinta adiga dawlad noqorta, dad masaakiinta disho, od barakiciso, oo tunto, od dhibaataysiyo, dawlad noqorta. Inta lacagta haysata baa dawlad noqor, masaakiin dawlad uma sooma.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Jaamacadda Gaheyr oo ka tirsan waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile. Dadkan ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato la sheegay inay adeegsanayaan shaatiga dowladda.
Shacabkaasi meel ay u dacwoodaan ma laha, xildhibaano ka fujiya dhibaatadaasi ma laha, dad baa ku matala golaha shacabka dadkaas sidaa u dhibaataysan. Qof weliba Muqdisho jooga inuu qorigiisa qaato uu iska dhiciyo dowladda horarka ah, waddo aan ahayn oo u furan haba yaraatee ma jiro. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan. Insha Allah soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Magaaladii Laascaanood ahayd ayuu sanka ka haystaa wasiirkii arrimaha gudaha. Waxay leeyihiin Dhulbahante, Wasiir Cali Xooshaa yiri, Wasiir Cali Xooshaa go'aan gaar, Wasiir Cali Xoosh wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka Faqashini maahana cid kale uma tartami karto. Wasiir Cali Xooshaa go'aanka ugu dambeeya iskale. Wasiir Cali Xoosh, waxaadba moodaa wasiirkaasi inuu xaggooda madaxweyne ka noqdo. Cali Xoosh ma taqaanaan Dhulbahanto? Waa nin aan magaaladiisa tegi karin, waa nin amarkiisu uunan ka shaqayn karin meel Soomaaliya ka mid ah. Waa nin liita, waa nin liita oo gacan dad isaga uu maanta kursi ku matelin gumaysi iyo dhibaato ugu jira. Cali Xooshka Laascaanood laga qadariyo ayaan dhinacayga waxaan ka shidi doonaa. Hadda waa iga dhab, isaga iyo Wasiir Fiqi. Kursigan Wasiir Fiqiyaa maamusha. Wasiir Fiqi wuxuu yidhaahdo ayuu Cali Xoosh qaataa. Waxba ma dhaamo marxuumka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Xamse haddaad aragto, Cali Xoosh waad aragtay. Ciyaaraa la daawanayaa, wasiiradu way fadhiyaan. Wuxuu fiirinayaa waa Cali Xoosh, wuxuu fiirinayaa Axmed Macalin Fiqi. Hadduu Axmed kursiga ka istaago sacbiyo, Wasiir Cali Xoosh waa kadib istaaga, waa sacbina. Ma istaagi karo Fiqiyoonan istaagin. Nin nuucaas ku nool haddii maanta amarkiisa iyo hadalkiisa aad ii buubuuninaysaan, ka warramo oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey mar kastaba aad iisoo diraysaan Cali Xoosh wuxuu yidhi, Cali Xoosh wuxuu yidhi. War Cali Xoosh dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dacaska la xirto ayuu boos ahaanba u joogaa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, bal arag Fiqi iyo isaga. Muuqaalkan aan idiin ballan qaado weeye. Fiqi baa istaagaya, Cali Xooshaa kadib ka daba istaagaya. Meeshaasaad ku arki doontaa odaga bahdilaadda uu ku nool yahay.
God have mercy upon us.
Xoosh waa kaas. Dhulbahantuu u dowladaynayaa. Marka Dhulbahanta uu u dowladaynayaa, isma weydiinayaan marka Cali Xooshkan mar kastaba go'aanka aad ka sugaysaan inuu yahay ninkaasi laciifka ah, isla markaana aan dowladda ba iyo ta midnaba aan ka ahayn, dadkiisu ay dayriyeen. Xamse Cabdi Barre waxma dhaamo. Xamse maanta wuxuu raalli ka yahay Ogaadeen in lagu duulo oo shaar dowladeed lagu dhibaateeyo. Wuxuu raalli ka yahay inuu u soo raaco cid alla iyo ciddii ciil u qabta reerkiisa Ogaadeen. Waaba ninka keliya ee damiir xumadiisu gaadhay heer isagoo magaca ra'iisul wasaare huwan inuu aqbalo in la go'doomiyo beesha Ogaadeen. Cajiib, wallahi beentay maaha. Cali Xooshna waa ka daran yahay, kaa waa ka sii daran yahay. Marka nooc ahaan ninka Cali Xoosh horta waa kaas. Kolay cidduu u dowladaynayo inay barato un baan ugu talagalay, isla markaana dadka aan ku marqaatiyeeyo. Ciidamo Etoobiyana ayaa isku diyaarinaya inay ku duulaan gobolka Gedo. Waxaa garab taagan ciidan kale oo Kenyana. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya si bareera waxay u caddeeyeen inay difaaci doonaan maamulka Jubbaland oo lagu colaadeeyey shaarka dowladeed ee Soomaaliya. Waa kaas Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii Soomaaliya meesha u dhigay. Isagaa dhihi jiray isagoo mucaarada Xasan Sheekh, qofka Soomaaliga ee cararay Ee ajnabi maciin biday wuxuu ka cararay qof kale oo Soomaaliya. Isagaa dhihi jira waaguu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka cararay dowladnimadii, wuxuu ka cararay shaarkii dowladda, wuxuuna uga cararay dulmi iyo dhibaato. War maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe oo loo colaadinayaa? Wuxuu diiday annaga danaxeenna. Dowladnimada siday u egtahay arag. Marka Axmed Maxamed Islaam wuxuu diiday annaga danaxeenna. Goormaad ka haraysaan? Markuu ogolaado annaga danaxeenna. Qaran Soomaaliyeed iyo qof shaksi ah farqi baa u dhexeeya. Axmed Maxamed Islaam waxaa la colaadiyey markuu yidhi aaway Puntland. Waxaa la colaadiyey markuu yidhi aaway maamulkii SSC Qaatumo. Markuu yidhi war heedhe nin Daaroodoo weyn oo cimri ayaan ahayoo ciradeedii way muuqataaye mana mateli karo meel reerkaygu ku bahdilan yihiin. Markaasaa la yidhi hala weeraro, waa Al-Shabaab, hala xoog ha lagu soo qabto, duulaanka iyo go'doomin ha loogu daro. Shaarkii qaranka oo military iyo dhaqaale isugu jiraa loo adeegsanaya. Hadda waa siduu Xasan Sheekh hore u sheegay, qofka Soomaaliga ee cararaya ee ajnabiga hoosgelaya wuxuu ka cararay qof kale oo Soomaali ah. Maantana Xasan Sheekh ayuu Axmed Madoobe markuu cadaalad ka waayey, waxay dantu kaliftay dowladaha Kenya iyo Etoobiya inay soo garab istaagaan. Dalkeenna inuu khatartan gelayo waa wixii aan ku celcelinayay oo aan islahaa bulshadu ha fahmaano. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan meesha uu ku wado waad u jeedaanoo maanta Kenya iyo Etoobiya ayaa nale Jubbaland baynu ka difaacaynaa dowladda Soomaaliya. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Allow sahla muraha. Magaalo la yidhaahdo Suufka ayay soo buuxiyeen ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan, islamarkaana hub culus wata. Waxay la kulmeen ciidankii Jubbaland ee kasoo cararay gobolka Gedo laga qabsaday, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu hogaaminayo. Wadahadal baa socda hadda, howl adag ayaa la karkarinayaa. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay garab ahaan diyaar u tahay inay garab istaagto ciidamada Ethiopia. Dhaqdhaqaaq military ayaa laga cabsi qabaa meeshaasi xabadii ka dhacdana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mas-uula. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production hadduu Alla idmo. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga waaniyey dhulboob. Aniga runtaan idiin sheegaya, Xasan Sheekh balwadiisa waaye, balwadiisa. Qof balwadiisa ma la xallin karaa? Dad annaga naga mida waxay balwadoodu ay tahay, qaar baa sigaar caba, qaar baa jaadka cuna. Balwaddaasi si kastood u waaniso in maqaadiirta Ilaahay hal mar uun uu Ilaahay hanuuniyo mooyaane ma sahlana inaad balwadiisa xal u keento. Xasan inuu dhaco boosaska waa balwadiisa. Ama madaxweyneyaashii hore ha soo hadlaano, ama ra-iisul wasaare Khayre ha soo hadlo, ama ummadda Soomaaliyeed kacdoon ha ka sameeyo, Xasan halkiisuu ka sii wadaa dhulboobka. Degmo kale oo Muqdisho ku taalla ayaa berri maahane ama saa dambe, adigu labada maalmood oo soo socda, cagaf cagaftiyaa loo diri doonaa iyo 40 askari oo ciidamada dowladda ka mid ah. Shacabka aan muuqaalkooda idin tusay ayaa buudka lagula tuman doonaa. Xildhibaano ayaa matala dadkaas. Degmada Dayniilay degan yihiin, reer ahaan waxay u badan yihiin beesha Murusade. Wasiirka cadaaladda ninka ku magacaaban baa matala. Madaxweyne Xasan Sheekh uu diyaar u yahay dadkiisa inuu dhaco, sida kuwa Habargidir ay u rabaan dhulka Habargidir in laga barakiciyo si ay iyaga u qaataan, Xasanna ay ugu adeegaan. Kuwa kale Abgaal siday u rabaan inay Xasan Sheekh ugu adeegaan dhulka dadkoodana la barakiciyo, ayay kuwii Murusade ayaguna waxa ay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisa la horumariyo, dhulkaasna gacanta loo geliyo. Dadka u niikiya Xasan Sheekh ayaa sababta koowaad iskale oo aan shacabkaasi kursigana ku matalaya, laakiin danahooda masaakiintaasi ooyeysa u dhacaya Xasan Sheekh. Allow salamuraha balaysha ku hay wixii soo kordhaa guud ahaanba xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa dhulboobka, barakicinta shacabka, jawaabaha culculus oo mucaaradka ka soo yeeraya, shacabka oo isku duubni ballaaran iyaguna ku jira, abaabullo xooggan baa jira, qar iska tuur xoogganna waa jiraayo. Dowladdu marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Xaaladahaas oo idil wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.